Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele gulitoona sharaftile ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka umuuraha caalamka qodobada san markaasi ka guuli doonta waan ka dhig maala doontaan sinkaynaba waa kumid ahaa maxkamadda ICC oo waaran hahirowe endarti Benjamin Netanyahu. Barnaamijka umuuraha caalamka Warteelka Arlaadi sinkayn waan ka dhig maala doontaan amniga qaybo kumid ee dalka Kenya oo idin adkay. Barnaamijka ka guuli doontaan sidoo kale barnaamijka umuuraha caalamka waliba sinkayne meeliyo aadan hogaamiyaalka Xamaas kureed markiya Qatar iyo sheegtay iniyo aan rogno Dooxa. Barnaamijkii iyana markaasi ka guuli doontaan sidoo kale tiro dad oo la kileeyay duqeymooyinka ka dambeeya Israa'iil iyo ku jeysida Gaza. Sidoo kale barnaamijka mid baa ka guuli doontaan uu lahaa ku-xigeenka hore ee Kenya oo sheegay in isu naftiis isu markaasi isu codsaday. Qodobadaasi qodobo kale ka guuli doontaan barnaamijka umuuraha caalamka Warteelka Raadiyaha ka dhawaada. Waayahay gulidalan isnaqdo fel wahminimo khamiise taraqtini kedan 21 kublutumi kood 2024. Intaas qodobadii barnaamijkan ka door kurahan haddana kala wadeedo fadsan. Ka bilaawo maxkamadda ICC iyo weliba waaran hahirowe iyo indatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada ee Hague iyo weliba markaasi iyo geeg sheegtay iniya hasaartii warqad lahakirow ulxayaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyadiyo weliba wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant, sidii wakaalad wararka Reuters iyo ambahidi. ICC weliba sidoo kale injartay warqad waaran ee hogaamiyaha Xamaas Maxamuud Dayb Ibrahim Almasri oo linkasaw Maxamuud Dayf. Barnaamijkii la darasana weli Warteel Karlaadi sotosinkuldorohe weliba markaasi edlin adkeeyay ammaanka qaybo kumida dalka Kenya, gaar ahaan agaarka baarlamaanka dalkaasi, iyadoon markaasi lakawadin isulxayaha dalkaas William Ruto usugeeka usukhudbad isuka jeediye qaranka. Ciidamada booliskiyan weliba iyo sugahana ammaanka aagaasay. Booliska wadankaasi weliba iyo kudigayna banaanbaxye oo markaasi kudhiyaw dalka, iyadoona markaasi sheegay in dadka iyo abaabulahayaan banaanbaxye iyo kawargeliyayaan mas-uuliyiinta shal duwan ee dowladdaasi. Dadkay inag dhaqaaqo arrimo bulshada weliba iyo dhiniga online iyo ka abaabuleen banaanbaxye, iyadoona markaasi ku dalbadahay inii shaqada isku casila ulxayaha dalkaasi William Ruto. Ruto weliba is wajahaya khilaaf siyaasadeed oo markaasi isu haska tarahay iniisu salka isu kahaya arrimo la xiriira musuq maasuq, siyaasadda markaasi ka salaysan dhaqaale iyo weliba xadgudubye kunina iyo weliba xuquuq aadanaha. Kooxo andado xuquuqda aadanaha iyo weliba islaamo ammaanka ee Kenya ku eedeeyana afduub, xarag iyo weliba jirdil, xarag qasab ero, jirdil iyo weliba daliil markaasi lakabar tilmaamay dadkii ku qayb galay banaanbaxyadii ku dhiniga haye dowladda ee Belgium kudhiye hanasoon la korjeeday canshuuro dheeriga. Barnaamijka umuuraha caalamka ee Warteel Karlaadi daratana haddana hogaamiyaalkii inkasta sare ee Xamaas ee ka sugnayay meel ku baxsan Gaza iyo xubno kale oo muhiim ah iyo weliba ku tirsanayeen kooxda dhexdhexaadinta iyana markaasi ku sugnayeen Dooxa, sida sheegtay dowladda Qatar iyo weliba saraakiil sarsare oo Falastiiniyiin. Afhayeenkan hadal wasaaradda arrimaha banaanka Qatar iyo weliba sheegay in xafiiska Xamaas uu markaasi ka shaqeeyana sababo la xiriira in isu Qatar iyo ku xakiidi dadaaladii dhexdhexaadiyo ku weliba heshiiska xabad ruujinta ee Gaza, inkastoo isu markaasi carabka isu ka adkay in iyo gab ahaanba la hiri. Saraakiil Falastiiniya ayaa weliba warbaahineeda iyo sheegna in dhexdhexaadiyaasha Xamaas iyo weliba ku bedelaayaan joogitaan iyo markaasi gobolka waan iyo qaryahayaan meelo iyo ku sugan yihiin siyo markaasi iyo hankajiidana dalalka martigeliyahaya. Laakiin weliba ay sheegaan in iyo badanyiin in Khaliil Alhaya uu ku sugan yahay Turkiga, maadaama uu meelasay dhowr jeer uu safaray lamadii bilood ee la dhaafi. Barnaamijka umuuraha caalamka la daratan waa dhog malo warteel Karlaadi tirada iyo weliba la kalaayay ena duqeymihii inka dambeeyay Israa'iil iyo kajeysida Gaza. Mas-uuliyiin caafimaadka waqooyi Gaza weliba sheegaan in tiradade la kaleeyay duqeymihii inka dambeeyay Israa'iil iyo ka fuliyay magaalada Gaza, iyadoona markaasi inka yaraan shan dabaq oo kiyaala Beit Lahiya ee magaalada Gaza la duqeeyay xaraabnimadii hore ee Khamiista ee Geeka. Warbaahinta Xamaas ee taageeraas iyo weliba sheegtay in ku badan lix qof la kadilay xukuumadda duqeymo oo ku dhihi Gaza iyo weliba markaasi saraakiil difaaca madaniga ee iyo sheegan in la dilay 22 qof. Ciidamada militariga Israa'iil weliba markaasi weli muqhadalna weeraradan, iyadoona markaasi ciidamada weliba iyo xoojiyaan weerarka waqooyi Gaza toddobaadyadii la dhaafay, markaasay is ereen anka horeyntii ama anka horseedaan inay Xamaas iyo iska ururiyaan Xamaas ro. Barnaamijkii amuur caalamka Warteelka Raadiyo la daratan inka dambeyntii ulxay ku-xigeenka ee dalka Kenya ama ulxay hogeenkii hore ee dalka Kenya iyo weliba isu sheegay inuusan naftiisu un obsadahaya. Ulhayihii ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua iyo weliba markaasi welwel isu ku muujiyahaya arrimo ka idin ammaanjay Qoraal isu hadhikii bartiis Facebook iyo waliba isu markaasi isu ka sheegay in isu baawur markaasi isu gebi ahaanba isu taara ka lahayna ama daba dareerana goob walba oo isu sada ama baawur taara kan lahayn isu daba dareera roob meel walba isu sada. Baabuurtaas iyo waliba sheegay in isu lakabaakamahay albaabka laha ku galow gurijay kiyaala magaalada Nairobi hanasoon markaasi isu sheegay in iyo sagaaraya iyana daradan martida kooyasa gurijay. Waliba isu sheegay in sidoo kale la dararan dhaqdhaqaaqi gaar ahaan xilliga isu kubaaw guriga ilaa isu xitaa isu ku tagaw ama kusadow hoyjay isu ee kiyaala ismaamulka Nyeri ee dalka Kenya. Sabar gaare oo soo dhigay bardii Facebook iyo waliba isu sheegay in isu lakubaakimi albaabka hore ee gurijay, isla markaasna isu gaarigaas isu daba daray ilaa isu kusaday kaniisadda PCEA iyo weliba goobo kale oo ka qoda ama markaasay ka qaaday ama ku qaado doonto. Waliba shacabka Kenya uusan ka baaqaynin dowladda la xisaabtamaan haddii wal dhibaato la injeysada. Xildhibaanadii weliba senatarada dalka weliba iyo balihadhaaf iyo codayane ani halka la ku xayiyo Gachagua, madaxweyne ulhaay ku-xigeenka Kenya oo xilka la ku qaaday usoona isbitaal USA ka jara. Guud ahaan barnaamijkii muro caalamka wartel karlaadi milsanka ganacsiga isna diraysiya wana siin saaray injineer Firdowsi dhinaca kamarada caawiyaas MK farsamay tan iyo barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.